الصومال تجسد واقع التغيير على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Allah subxaana wa tacaalana hooskiisa ha inagu kulmiyo iyo harkiisa. Sababta walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaan inaan khayrka isfarno. Allah subxaana wa tacaala baa nagu amray inaan wanaagga isfarno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nagu amray isu sheegno oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala isku jeclaano. Kaanuu laa yatanaawna can munkarin facaluuh. Reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen kuwa aan iska reebinin xumaanta, iskama aysan reebi jirinin. Reer Bani Israa'iil Ilaahay isma aysan xusi jirinin iyo khayrkiisa isma aysan xusuusin jirin. Sidaas awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagay walaalayaal. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Diinta walaalayaal qof kasta xil ayaa ka saaran. Adunkuna dhalinyaro muslimtihiin, khayrka iyo wanaagga jecel, islaamka iyo tawxiidka jecel, Ilaahay rasuulkiisaba jecel. Nacam, waxaana marag iyo markhaati u ah howlihiinni intaad joojisaan inaad tidhaahdaan Ilaahay hadalkiisa ayaan dhegaysanaynaa. Aad bay u mahadsan tahay Sabriina iyo dhammaan walaalaha kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, hooskiisa iyo harkiisana Allah subxaana wa tacaala ha inagu kulmiyo. Walaalayaal, asxaabtiinna inaad u yeertaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isxasuusino ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana intaas intuu noogu arko oo Ilaahay subxaana wa tacaalana intaas uu caawita noogu dambi dhaafo. Soo diyaar uma nihin intaas walaalayaal, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala toobad weydiisanno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo naxariis weydiisanno? Ilaahay nama hoojinaya walaalayaal. Haddaba walaalayaal.
فرح الدنيا وفرحوا حياة الدنيا وفرحوا بالحياة الدنيا. Waxaan codsanayaa walaalaha, niman dhib badan baa iyada soo raaca oo meega dafa, inaad ridna wada saartaan baan jeclaan lahaa. Saadaasha Saabiriin ay ridna saarto si qowlkii Ilaahay oo aan wadno haddii hees lagu shido waxa weeye waa khatar weeye. Marka ridna saar macal aniga insha Allahu tacaala, kadibna si aan u weyneyno hadalka Ilaahay subxaanahu jalaaluhu si aan u. Asalaamu calaykum, ma lay maqlahayaa? Cod ma jiraa walaalayaal? Maasha Allah, baarakum Allahu fiikum. Waan jeclaan lahaa in maaragtay walaalaha rid la wada saaro, sababto ah waa halis weeye. Idan Ilaahay nimankii maaragtay dhibaatada badnaa oo ama gaalada ahaa inay khashkhashaad nagu sameeyaan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiiran kabiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal jala jalaaluhu waxa uu nooga digahayaa adduunyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu nooga digahayaa in aan adduunyada ku faraxno, in aan adduunyada booskeenna ka dhiganno, in aan adduunyada ka dhiganno meeshii aan degi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo kaxaynahayaa in aan noqonno dad aakhiro walaalayaal. Hadalkeenna aan wanaajinno, qoraalkeenna aan wanaajinno, mustaqbalkeenna aan wanaajinno, aakhiradeenna aan wanaajinno.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. War kuwa iimaanka laga helayow, war kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu llah, war Ilaahay ka cabsada, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa waantum muslimuun, ha dhimanina adinkoon muslimiin ahayn, ha dhimanina adinkoon muslimiin ahayn, ha dhimanina adinkoon ahayn dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudahay. Malaa'igtiisii leeyahay arka, dhalinyaradii arka, muslimiinta qolka Bilaaja, Kaaraan iyo Boondheere Ilaahay bay xusayaan, anigay i weynaynayaan. Abshiruu, Allahu akbar. Ka warrama, ka warrama Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu kugu faanayo, yaa kaa sharaf badan, yaa kaa qiimo badan? Ma sahlan arrintan. Shaydaanku yuusa kaaga dhigin boorin, bal shayaadiintu way cararayaan. Walaalayaal, bishaaraysta oo bishaaradaas qaata. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Annaguna walaalihiin baan nahay, khayrkaan idinla jecel lahay. Wallaahi waxaan ka hadlaynay dhowr boqol qol ay ku jirto, haddana waan joojinay, ayagoo u baahan, ayagoo barnaamijkoodii u baahan, konferensiya ku sii xiran yihiin. Adinkaan idin nimid. Maxaan idinkugu nimid? Waa jacayl khayrka aan idinla jecel lahay, waa jacayl wanaagga aan idinla jecel lahay, waa amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: is-amra khayrka, khayrka isfara, wanaagga isfara. Tanaa guul lagu helayaa, tanaa nimco lagu helayaa, tanaa dambi dhaaf lagu helayaa. Ilahay ducaduu naga aqbalaya subxaanahu wa tacaala, cilmiguu noogu furayaa, jannooyinkuu noogu furayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin xifdiyo. Bal waa daawo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbiga ayaa ku degahaya. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aanka iyo muxaadarada, qalbiga ayaa ku degahaya, walwalka iyo dhibaatada ayuu ka saarahaya. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuna zaadathum iimaana wacalaa rabbihim tawakkaluun. Allahu akbar. Iimaan ayaa kugu siyaadaya. Walwalka iyo dhibaatada iyo isla hadalka iyo mushkiladda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, walaalayaal, kaaga qaadaya. Allah subxaanahu wa tacaala intaas ayuu kaaga qaadaya. Allahu dadka muslimiinta ah Ilaahay qur'aan ayuu usoo dejiyey wanaagsan, axsana alxadiid. Ma aha heesta, ma aha kabanka, ma aha sheekada, axsan alxadiid buu noo soo dejiyey, walaalayaal. Kitaaban waa kitaabkan mutashaabih ah, mathaniya taqshaciru, markaad dhegaysatid xaadda ayaa ku kacaysa, xaadda ayaa ku kacaysa. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. الله أكبر. Ilaahay ou nagu hanuuni, Ilaahay ou nagu hanuuni, Ilaahay ou nagu hanuuni, Ilaahay ou nagu hanuuni. Walaalayaal, qalbiga waxaa ku jira cad baa ku jira. Cadkaas hadduu tooso, jirkoo kaleo dhan baa toosahaya. Dhegtaa toosaysaa, ishaa toosaysaa, cagtaa, lugahaa toosaya, carabkaa toosaya. Walaalayaal, qalbiga weeye. Qalbigu wuxuu ku tooso waa qur'aanka. Qalbigu wuxuu ku tooso waa iimaanka iyo nuurka iyo diinta iyo muxaadarada. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat, alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu.
Hadduu qalbigu fiicnaado, jirkoo dhan ayaa toosaya. Qur-aankii baad ku ooynaysaa, salaadii baad ku khushuucaysaa, khayrkii baad jeclaanaysaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa jeclaanaysaa. Qalbigu hadduu wasakoobo oo uu madoobaado, qur-aankii baad dhibsanaysaa, heesihii baad jeclaanaysaa, gabadhii xijaabkii bay tuuraysaa, khamrigii buu cabbayaa, salaadii buu ka tegayaa, zinadii buu samaynayaa. Laa ilaaha ila Allah. Sababtoo qalbigaa wasakhaysan. Walaalayaal, qalbigu waxa uu ku wanaagsanaado waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Rasuulku salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi daawo ayuu qalbiga u qoray. Daawadaas haddii aan badinno oo aan qaadanno, waan fiicnaanaynaa, waan toosaynaa. Dhalinyaradii waa dhalinyaro wanaagsan. Wuxuu ku leeyahay: "Sheikh, ii ducee, heesaan ku fidnaysanahay, ii ducee, waxaasaan ku fidnaysanahay, iiga ducee xijaabkii." Waa dhalinyaro wanaagsan, laakiin waxa haysta wax ka awood badan. Maxaa daawo oo ah? Ducada keliya ma ahan. Nacam, waa la isu duceeyaa, laakiin walaalayaal, daawadii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ayaan idin siinahayaa oo aan idiin soo gudbinahayaa, sida ay soo warinahayaan xadiis Dabaraani iyo Ibnu Xibbaan iyo Axmed, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maajah, Ibnu Abi Shayba iyo rag kaloo badan. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa xadiiska Abu Hurayra, waxa uu leeyahay: "Akthiruu dikra haadimi ladaat almowt." Badiya, aktiruu, warbadiya, warbadiya xuska macaangooyaha, warbadiya xuska macaangooyaha oo ah geerida. Aktiruu, badiya. Walaalayaal, Nebigaana amray, Nebigaana amray salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, oo waxa uu leeyahay: badiya xuska macaangooyaha. Sababtu maxay tahay? Waxa uu leeyahay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi: "Famaa dakarahu cabdun qatun", addoon ma uu xasuusto oo xuskiisa ma badiyo, "wa huwa fii dayqin", asagoo ku jira dayq, asagoo ku jira cidhiidhi, "ilaa wasacahu calayhi", ilaa Ilaahay waasic ayuu geliyaa. Walwal, isla hadal iyo kurba buu qofkani ku jiraa. Mawdkii buu xasuustay, Ilaahay walwalkii buu ka saarayaa subxaanahu wa tacaala. Walaa dakarahu, qofna ma xasuusto, wa huwa fii sacatin, asagoo ku jira nolol ballaaran iyo adduunyo jacayl iyo qaflo, ilaa dayaqahu calayhi, ilaa way ku adkaataa. Nacam, haddii aad haysatid 10 milyan oo dollar caawayto oo lagu yidhaahdo isbuuc kadib baad dhimanaysaa, lacagtaas ma kuu macaanaanaysaa, walaalayaal? Lacagtaas ma kuu macaanaanaysaa? Xoolahaas ma kuu macaanaanayaan? Maya, wallahi kuma macaanaanayaan, kuma macaanaanayaan. Waa macaangooye, waa macaangooye, waa mowt. Wuxuu kala kaxaynayaa laba isdhashay, wiilii aabbihiis buu kala kaxeeyey. Imise hooyuu agoon ka dhigay carruurteedii, imise cunug buu bilaa aabba ka dhigay, imise gabar buu ka dhigay garoob. Laa ilaaha ila Allah. Mufariqu ljamacaat, laba walaal ayuu kala kaxeeyey, laba isqaba ayuu kala kaxeeyey. Ma naxayo, ma yaqaano midkaanu waa yar yahay, ma yaqaano midkaanu waa weyn yahay, ma yaqaano midkaanu safar buu ku jiraa, ma yaqaano midkaanu shaquu ku jiraa, ma yaqaano midkaan adduunkiibaa u macaan. Mawdku ma yaqaano aan dardaarmo, ma kaa yeelaya aan dardaarmo, waa musiibo. Mawdku ma kaa yeelayo laba ragcadood aan tukado, mawdku ma kaa yeelayo. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, mawdku waa halis, mawdku waa halis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo fitnadiisa. Kulligeenna waan wada dhimanaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Kulligeen waa wada dhimanaysaan. Gabar yahay, wiil yahow, kulligeen waa wada dhimanaysaan, kulligeen waa wada dhimanaysaan, kulligeen xagga Rabbi baa subxaana wa tacaala u laabanaysaan. Mawdka ayaad wada dhidhimanaysaan. Rabbi meelo badan buu ku soo celcelinayaa, fii suurati Alambiyaa, fii suurati Aali Cimraan, fii suurati Araxmaan iyo meelo kaloo badan, walaalayaal, sida suurat Jumca oo kale.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayha fan, kullu shayin haalikun ilaa wajhah, qul ina almowta aladii. Kulligeen laakiin waan ka wada cararaynaa mowdka, waan ka wada cararaynaa, waan necebnahay, laakiin waa uu kula kulmayaa. Qul ku dheh, ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waad la kulmaysaan mowdka, waad la kulmaysaa. Ha ka carar hama ka cararin, jeclow ama ha jeclaanin, xagga Rabbi baad u laabanaysaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal dhallinyarooy, midda aan u baahannahay inaan u shaqaysanno waa middaas, midda aan u baahannahay inaan u cararno waa middaas, nolosha dhabtaa waa noloshaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala danuubteenna ha dhaafo. Walaalayaal, yaa weeye qofka odhanaya berrito waxaan aadayaa ballantaan lahaa? Waa kuma midka odhanaya berrito iskuulkii baan aadin ama shaqadii baan aadin ama ballantii baan aadin? Waa kuma qofka qolka jooga oo odhanaya berrito anigoo nabad qabaan soo kacaya? Yaa weeye, yaa weeye midka odhanaya caawayta waan raaxaysanayaa, caawayta waan baashaalahayaa, berritana hawl baan aadayaa? Qofna ma samayn karo, qofna arrintaas ma oga. Bal caawayto dad badan oo qolka jooga waa wada dhimanayaan, bal kulligood waa wada dhimanayaan. Dadka qolka jooga kulligeen waa wada dhimanaynaa. Amase been baan sheegay? Ma ognahay kulligeen inaan caawayto wada dhimanayno? War ma ogtihiin inaan kulligeen caawayto wada dhimanayno? Midka heesaha dhegaysanaya iyo midka aan salaada tukanin iyo midka soo tukaday, caawaytaan wada dhimanaynaa. Markaad seexatid ayay naftu kaa baxaysaa, markaasay xagga Rabbi aadaysaa. Hurdada geeridii yarayd ayaa la yidhaahdaa. Hurdada waxaa lagu magacaabaa geeridii yarayd ayaa lagu magacaabaa. Ninkii yidhaahdo anugu seexan mayo, adigu waad ka badbaadaysaa, naguma jirtid. Intayada seexanaysaan ka hadlayaa, ama caawayto ama berrito ama beri dambe baan ka hadlaynaa. Markaad seexatid geeridii yarayd ayaa kuu imaanaysa, markaasay geeridaas naftii way baxaysaa. Talow xaggee bay aaday walaalayaal? Naftii xaggee bay aaday? Ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, xagga samada ayay aadaysaa, xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wiilkii ama gabadhii waxay leeyihiin waan daalay, waan seexanayaa, sariirtiibuu goglanayaa, go'ii buu saaranayaa, barkintiibuu dhigayaa, markaasuu madaxa dhulka dhigayaa. Suu leeyahay aroortii shaqaan leeyahay, aroortii shaqaan leeyahay, caawayto waa inaan horay u seexdaa. Maskiin yaa maskiin, yaa maskiin, yaa ku yidhi aroor baad gaarin. Laa ilaaha ila Allah. Nafga Rabbi bay u tegaysaa, markaasay leedahay yaa Rabbi, addoonkii hebel ahaa baan ka imid, yaa Rabbi, gabadhii heblaaye ah hebel baan ka imid. Waa mid hees dhegaysanayay iyo midaan salaad tukanin iyo mid khamri cabbayey. Hebel baan ka imid yaa Rabbi oo dembiile ahaa. Hebelku waa kuma? Kombyuutaradiisa waxa ka buuxa heeso. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Rabbi ma ku laabtaa? Yatawafa alanfus, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Laa ilaha illa Allah. Markaasaa leeyahay khalaas, gabadhaasi way kibirtay, xijaabkii bay ka tagtay, wiilashii bay fidnaysay, macsi bay ku dhacday, dembigeedii baa batay, khalaas ha ku laabanin. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Khalaas, khalaas, wiilkaas dembigiisii baa batay, ma ku laabanaysid.
Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa waxaa la leeyahay gabadhii heblaaye ahayd ama wiilkii hebel ahaa xalayto ayay gaarigii ku hurdoodeen, markaasaa gaarigii la gadoomay, markaasay ku dhinteen. Sabab baan u yeelaynaa. Ama waxaa la leeyahay siigii baa ku kacay, ama sonkortii baa ku kacday, amaba waxaa la leeyahay maba xanuunsanayn ee fadhigii bay ku seexatay, aroortii baa la arkay iyadoo meyda ah, ama tuugaa xalay u soo dhacday oo xabada ku furtay, ama hoobiyaa ku soo dhacay. Sabab baan u yeelaynaa annaga ina aadana ah, sabab baan u samaynaynaa, laakiin Rabbi baa diiday subxaanahu wa tacaala. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Khalaas, ku laaban maysid, ku laaban maysid. Addoonkaa wakti baa la siiyey, addoonka islaam baa laga dhigay, addoonkaa diintii baa la baray, addoonkaa waa loo sheegay salaada qofkii aan tukanin inuu gaal yahay. Salaaddii ma uusan tukanin, xilligii la qaban lahaa baa la gaaray, xilligii la naari lahaa baa la gaaray. Wayursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa. Midkii kalena waxaa leeyahay orodoo ku laabo, Ilaahay dul badan ah, orodoo ku laabo. Waa ina aadamihii salaada aan tukan caawayto, ama cayda samaynahayay, ama heesta ku soo jeeday, ama khamriga ku soo jeeday, ama sinada ku soo jeeday. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi waa kuu dembi dhaafay, Rabbi waa ku daayey oo kuma qabanin, caawayta laguma dilinin. Ee waxaa la yidhi orodoo ku laabo. Wayursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa. Laakiin waa goorma? Ilaa waqti baa la leeyahay, annagaa kuu soo sheegi doona, annaga ayaa kuu soo sheegi doona. Waqti ayaa loo cayimayaa cayiman. Walaalayaal, noloshu wataasaa, war noloshu wataasaa, war noloshu wataasaa walaalayaal. Ee Ilaahay aanu cararno. Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Ilaahay dembigeennuu noo dhaafin, Ilaahay khayrka aad rabtid oo dhan buu kuu furin. Shaydaankuna wuxuu noogu yabohayaa waxaan jirinin. Walaalayaal, Nebiga salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi waxa uu yidhi aakhiru zamanka waxaa imaanaya dhalinyaro ama dad muslimiin ah, waxay leeyihiin heestu waa caadi, heestu waa xalaal ayay leeyihiin. Nebigu run ma sheegay walaalayaal? Nebigu run ma sheegay oo dad badanoo muslimiina ma dhegaystaan heesaha oo ma ku leeyihiin qoyrtood waa caadi? Maxaa ka macno ah? Waa calaamadaha nebinimada salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi. Waa calaamadaha nebinimada 1400 oo sano ka hor inuu nooga warramo inay imaanayaan dad muslimiin ah oo heesaha odhanaya dhib ma lahan. Maxaa ka macno leh? Waa calaamadaha nebinimada. Yastaxilluuna alxirwa walxariira walkhamra walmacaazif, kuwaas xalaashanahaya. Laa ilaaha ila Allah. Nebigu salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi ciqaabtooda ayuu sheegay kuwaas adduunyada lagu marsiinayo. Kuwo wuxuu yidhi dhulka ayaa lala jarayaa ayagoo heestii dhegaysanaya, dhulka ayaa lala jarayaa ayagoo heestii dhegaysanaya. Kuwo kalena wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi daanyeero ayaa laga dhigayaa oo bini aadamkii waa laga beddelayaa. Kuwo kalena si kalea loo cadaabahayaa. Fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa sayxatan. Qof kasta dembigiisa ayaa lagu qabanayaa, mid badda ku dhinta iyo mid duufaan ku dhinta iyo mid dhulka lala gooyo iyo mid cudur loo soo diro. Gabadha ama wiilka markii ay heesta dhegaystaan cudurrada loo soo diraya ama musiibooyinka loo soo diraya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Shayaaiin. Heesku waa aadaanka shaydaanka. Guriga marka laga shido, malaa'igtu waa ka baxaysaa, shayaadiin ayaa gurigaas qabsanaysa. Qofka muslimka ah Ilaahay wuxuu u soo diraa malaa'ig xafada oo xifdinaysa, shayaadiintay ka ilaalinaysaa, xasadkay ka ilaalinaysaa, ishay ka ilaalinaysaa, dhibaataday ka ilaalinaysaa. Dariiqaad maraysaa, markaasay baabuurta kaa ilaalinayaan. Ilaahay baa kuu soo diray. Baabuur baa jug ku siin raba, malagii baa kaa qabanaya baabuurkaas. Qof baa il kula helaya oo il kugu soo tuuraya, malagga kaa celinaya. Shayaadiin baa kusoo weeraraysa, malaggaa kaa celinaya. Habeenkii baad seexanaysaa, malaggaa kaa celinaya. Laakiin malagu ma joogayaa meel hees lagu shiday? Malagu ma joogayaa meel sawira la keenay? Malagu ma joogayaa meel eeya la keenay? Ma joogayo. Malaggii baa meeshii ka baxaya, booskii waxaa imaanaya shayaadiintii. Markaasaa wiilkii wuxuu soo gelayaa qolkan dhallinyaradu ay ku baashaalayaan, gurigiisiina heestii baa ka shidan. Laakiin yaa waardiyeynaya? Yaa isha ka ilaalinaya? Yaa dhibaatada ka ilaalinaya? Markaasuu meega wax ka hadlin ama sabuuradda wax ku soo qorin ama wax kala samaynin. Markaas ayaa qof kale ka nixin, ama gabar ayaa hadlaysa oo mikrofoonka soo qabsanaysa, wiil ayaa codkeeda waa ka helay odhanahaya. Markaasaa shaydaankii gabadhii gelaya, ilaan codkeeda gabadha muslimadda ah in la maqla ma ahan oo ay jilciso. Markaasba gabadhii shaydaan ayaa toos u gelahaya, ilaan cid waardiyeysa ma lahan gabadhii oo waardiyeynaysa. Shayaadiintii baa la joogta, shaahii bay la cabbaysaa, cunnadii bay la cunaysaa. Markaasba shayaadiin ishii baa gelaysa. Ishii ayaa waxay isku beddelaysaa xanuun markiiba si automatic ah, ama beerka ama keliyaha ama xididada ayay fadhiisanaysaa. Markaasay waxay isku beddelaysaa kansar. 7 beri kadib buu leeyahay waan xanuunsanahay. Isbitaalkiibuu tegayaa. Markaasaa waxaa leeyahay kansar baad qabtaa, kansar ayaad qabtaa, waadna dhimanaysaa. Sadaqa, run ayuu sheegay nebigu salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, oo waxa uu yidhi ummadayda waxa ugu badan oo dilahaya waa isha. Ummadayda waxa ugu badan oo dilahaya waa isha. Salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi run ayuu sheegay. Akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilcayn. Waxa ugu badan oo ummadayda dilahaya qadaha iyo qadarka Ilaahay marka laga yimaado waa isha, waa isha. Maantayta waad aragteen soo maaha? Kansar baa ku dhacay iyo kansar baa haya iyo keer baa la haya, way badan tahay. Sababta ismaanaan weydiinin, maxay ku timid ismaanaan weydiinin. Wixii na xifdinayay oo na ilaalinayay ayaa walaalayaal ilaaladeennii ka baxay. Walaalayaal, rasuulku run ayuu sheegay, nugtii weeye. Rasuulku salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi run ayuu sheegay, run ayuu sheegay. War kuwa dembiga samaynaya oo heesaha dhegaysanaya oo salaada ka tegay oo xijaabka ka tegayo, Ilaahay wuxuu leeyahay ma ka aamin baa tihiin Ilaahay makrigiisa? Ma ka aamin baa tihiin inuu kansar kuu soo diro, inuu aidis kuu soo diro, inuu cuduraan daawo lahayn ku diro, inaad markaad seexatid uu ku dilo? Ma aamin baad ka tihiin? War maad Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu u laabataan. Afa aaminuu makr Allah, afa amina makra aladiina sayi'aati an yaksifa Allahu bihim alard. Walaalayaal, nebigu muxuu yidhi haddeer? Muxuu lahaa? Dhulkaa lala jarayaa. Nebigu muxuu lahaa? Dhulka ayaa lala jarayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay war kuwa dembiga samaynayo, ma aamin baad ka tihiin dhulka inaan idinla jaro? Aw ya'tiyahum, ama aan idin keeno alcadaab, aniga cadaabkayga, min xaytu laa yashcuruun, meel aadan garanaynin, meel aadan garanaynin inaan kaaga keeno, ama kansar ah ama musiibo kale ah.
War midka heesta dhegaysanayow, ma aamin baad ka tahay inaan cudurro kuu soo diro, inaan ciidamadeeda kuu soo diro, in gaariga aad wadatid uu kula gadoomo, in guriga aad ku jirtid uu kula gubto? Ma aamin baad ka tahay? Ma aamin baabad ka tahay tuubada gaaska aad daaraysid markaad dabka ku dhejinaysid inay kugu qaraxdo? Ma aamin baad ka tahay? Maxaad u samaynaysaa buu leeyahay inaan kaaga keena meel aadan garanaynin. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu leeyahay: afa aamina ahlu lquraa? War kuwan ma aamin bay ka yihiin an ya'tiyahum ba'sunaa? War dadkan magaaladan jooga ma aamin bay ka yihiin? War wiil yahow, ma aamin baad ka tahay? War gabar yahay, ma aamin baad ka tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradaydu kuu timaado? Ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Aw amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Ama adigoo barqadii ciyaarahaya oo heestii dhegaysanaya oo madaxa ruxaya oo lugaha ruxaya, barqo in ay kuu timaado cudurkii Ilaahay uu kuu soo diray oo ku dili lahaa, in ay kuu timaado ciqaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama markaad hameenkii seexatid oo hameenka la gaaro, ma waadan ka cabsanayn buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Rabbi wuxuu leeyahay waan awoodnaa, Rabbi wuxuu leeyahay waan awoodnaa inaan u soo diro cadaab xagga samada uga soo diro. Hameenkii cudurro ayaa soo dega, midkaas xumaanta samaynahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu usoo dirhaya. Koobka khamrigaayoo cabbahaya ayaa cudurkii ugu dhex dhacaya sun. Koobkii shaahayoo cabbahayo isagoo heestii dhegaysanaya suntii uga dhacaysa. Ama Rabbi subxaanahu wa tacaala hoos buu uga keenayaa. Gaarigii uu watay baa labada taayir u baxayaan, loo saarayaa, markaasaa gaarigii isrogrogahaya, markaasaa dhabarkii kala jabaya. Ka gora xaarka maantayto, saxarada ka gora. 7 beri kadib waa dhimatay. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ama aan cadaab kale usoo diro oo qabiil qabiil iskugu diro oo reer reer ay isku laayaan oo ay kala googo'aan oo laanlaan ay noqdaan, Baddaland, Birigaland, Puntland iyo Somaliland, Burcadland, Shabaabland, Xamarland, Kismaayoland, qabiil qabiil ay isku laayaan. Waan awoodnaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, arrimahaasoo dhan waad ujeedaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ayuu nooga digahayaa. Qul huwa qaadirun calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, inaan xagga samada cadaab idinkaga soo diro Ilaahay waa awoodaa buu leeyahay. Kuwan dembiga samaynaya inaan cadaab uga soo diro samada. Gabadhaan baashaalaysa ama wiilkaan odhanaya waa baashaalahayaa ayaa samada looga soo dirin. Koobkii shaaha ah oo cabbahayay ama caanihii ama biyihii ayaa musiibadii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhex dhacaysa. Laa ilaaha ila Allah. Aw min taxti arjulikum, ama xagga hoose uga timid. Gaarigii baa 100 ku socday, 80 taayir baa loo saaray, wagagac, markaasaa gaarigii isu rogay, mayd waa dhintay, khalaas, waa dhaawac culus. Laa ilaaha ila Allah. Aw yalbisakum shiyaca, ama uu idinka dhiga qabiil qabiil oo aad islaysaan, guryaha iska dhacdaan, beeraha iska dhacdaan, carruurta aad laysaan, udunka aad isbaabi'isaan, dumarka aad kala dhacdaan. Waa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta dembigiisu intuu la egyahay baa loo qabanayaa. Mid dhaawac halisaa la gaarsiinayaa, midna musiibo kala loo soo dirayaa. Fakullan akhadnaa bidanbih, qof kasta dembigiisaan ku qabanaynaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta dembigiisa ayaan ku qabanaynaa. Faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, kuwa quruurux baan usoo diraynaa xagga samada. Laa ilaaha ila Allah. Waminhum man akhadathu asayxa, waminhum man khasafnaa bihi alard, waminhum man agraqnaa, wma kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Wma kana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu miyaa idin dulmiyey? War ma Ilaahay baa idin dulmiyey mase naftiinay baa dulmiseen? Rabbi waa ku wanaajiyey.
Rabbi waa ku irsaaqay, dhaguu kuu sameeyey, indhe iyo madax buu kuu sameeyey, gacmo iyo luguu kuu sameeyey, caqli buu kuu yeelay. Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadaa lagu abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurinin ilaa cibaado ma ahane, cibaado ma ahane, wax kale uma abuurinin. War walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado ayuu noo abuuray. Walaalayaal, cibaado ayuu Rabbi noo abuuray. Ilaahay asaga ayaa iska keen leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu leeyahay, waxaan ka abuurnay mani ayaan ka abuurnay, adigoon jirin baan ku abuurnay, adigoon samaysnayn ayaan ku samaysnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثuma jacalnaahu nutfata fii qaraarin makiin ثuma khalaqna alnutfata calaqatan فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Wax jira maadan ahayn, waxaan kaa abuuray candhuuf biyaa baan kaa abuuray, kadibna waxaad noqotay xinjir, kadibna waxaan kaa dhigay buu leeyahay Rabbi cad hilibah, kadibna waxaan laf ayaa lagu sii sameeyey, kadibna suuro bini aadam baa lagu yeelay. Sidaan doonaan ka dhigaynaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid cad, mid madow, mid gaaban, mid dheer, Rabbi suu rabuu kuu samaynayaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu sida ugu qurux badan buu kuu sameeyey. Laba indhood buu kugu rakibay, laba dhegood iyo gacmo ayuu kugu rakibay. Rabbi subxaanahu wa tacaala caloosha yaa kugu ilaaliyey? Yaa caloosha kugu ilaaliyey? Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay calooshaan ku ilaalinay. Halkaasaa lagugu samaynayaa. Waa meesha caloosha iyo kaadida iyo saxarada intaba meel u dhow weeye. Markaasaa lagu ilaaliyey. Dhacaankii baa lagaa ilaaliyey, dhiiggii baa lagaa ilaaliyey, malaxdii baa lagaa ilaaliyey, uuskii baa lagaa ilaaliyey, taleembooyin baa lagugu xiray. Middaan waa midda caanaha, middaanna waa midda biyaha, laa ilaaha ila Allah, middaanna waa midda neefta. Ilaa la yidhaahdo gabadhii sagaalkeedii baa go'ay, caqligiibuu kugu xiray. Halkaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu xanaaneeyey adigoon jirinin. Sidee baad maantayto u caasidaysaa? Maxaad xijaabka u tuurtay gabar yahay? War wiilyahow, maxaad salaada uga tagtay? Waa Rabbigaas. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaan soo fududaynay inaad halkaas ka soo baxdid. Wa huwa aladii akhrajakum, wa huwa aladii akhrajakum fii butuuni ummahaatikum. Waa Rabbiga kaa soo saaray caloosha hooyada. Ma waxbaad garanaysay? Ma caqli baad lahayd markaas? Halkaasaan kaa soo saaray buu leeyahay Rabbi, adigoo nabad qaba. Meel ma ku jaban tahay? Meel miyay ku jaban tahay? Yaa soo sahlay meesha ciriiriga inaad ka soo baxdid? Yaa sahlay? Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labadii indhood buu kuu sameeyey, labadii dhigood buu kuu sameeyey, caqli buu kuu yeelay. Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu ilmihii yaraa wuxuu doonayaa meeshii uu yaqaanay oo yarayd buu doonayaa, qayla ayuu ku dhufanayaa. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Wardadiyow, inaad shukrisaan baad mudan tihiin. Walaalayaal, walaalaheen baad tihiin. Walaalayaal, khayr baan idinla jecel lahay. Walaalayaal, wanaag baan idinla jecel lahay. Wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu, waxaan u qaylinayno u soo jeedno in heesaha la tuuro oo xijaabka la qaato oo wiilashu salaada oogaan oo khayrka isu dardaarmaan, taas baan idinla rabnaa walaalayaal. Xalayta labadii habeennimo ayaan ka khadka, maantayta ayaan soo galay. Wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu, gabar ayaa waxay tiri xaloo dhan ma seexanin, haddana waan u jeedaa, waa nala socota. Waxay tiri xaloo dhan waan oynayey. Maxaa ku dhacay? Waxay tiri Rabbigay ma aqoonin, salaad ma tukan jirinin, salaad ma tukan jirin, qur-aan ma fiirin jirin, wax lagu tukadana ma aqoonin. Ilaahay ha idin xifdiyo. Sababtiina iyo hameenkaas aad ii timid oo aad khayrka noo sheegteen ayaa Ilaahay sabab iiga dhigay. Xaloo dhan waxaan ku oynayey bay tiri, haddaan ku dhiman lahaa arrintaas xaaladaydu maxay noqon lahayd?
Xaaladaydu maxay noqon lahayd bay leedahay. Waxay tiri walwalkiibaa iga ba'ay, isla hadalkiibaa iga ba'ay, kurbadiibaa iga tagtay ayay leedahay. Walaalayaal, Ilaahay ha idin xifdiyo. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waa sidaas. Gabar kale shalay ii soo gashay oo waxay tiri surweel baan qaadan jiray, heestana waan dhegaysan jiray. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Walaalayaalow, dad badan baa jira arrintaas ku dhex jira. Walaalayaalow, meeshaha laga kaco. Walaalayaalow, shaydaanka yaan la raalli gelinin. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, wallaahi baan ku dhaartaye, waxaan idinkaga sheekaynayaa qiso yar kulligiinna aad ka wada naxdaan, qaybta Ilaahay ka magangeliyeyna ay ku farxayaan. Waxaa ii soo galay hameyn hameynada ka mid ah magac wata Ardo One. Markaasay waxay igu tiri gabar ayaan ahay, gabar ayaan ahay. Oo maxaa tahay? Waxaana la yidhaahdaa Xuub Caaro. Qabiilkayagu waxaa la yidhaahdaa Xuub Caaro. Oo maxaad samaysaan? Waxaan degannahay Baaltooga, waxaan degannahay Baaltooga. Waxaan rajaynayaa dad habeenkaas imaqlahayay inay qolka joogaanna waa suuragal, oo hadda ay ii markhaati furi doonaan. Maxaad rabtaan baan idhi oo aad tihiin? Waxay yidhaahdeen waxaan nahay qolalka heesahan dhex fadhinaa. Dad badan baad naga layseen, ummad badan baad naga disheen. Markaad halkaa qur-aankii baad nagu gubteen, naga daa qur-aanka, qur-aanka naga daa aad nagu gubtay, qur-aanka waad nagu gubteen, qur-aan baad nagu gubteen. Wallaahi, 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 wallaahi waa dhaartayay inaanan waxba ku daraynin. Wallaahi waxba ku dari mayo, wallaahi waxba ku dari mayo. Bal abatallaah iyo ayaan iyo walaalo badan ayaa hameenkaas joogay. Wiil la yidhaahdo magaciisa ayaa gartay, waxaa la odhan jiray Generaal Silciye ayaa gartay oo wuxuu yidhi Xuub Caaro waa qabiil jinka ka mid ah, Xuub Caaro waa qabiil jinka ka mid ah ayuu yidhi. Oo markaas ayuu saas igu sheegay. Waxay yidhaahdeen islaantaas ay tiri qabiilkaasaan nahay, qabiil tiro badan baan nahay, dad badan baad naga disheen, qolalkaasaan fadhinaa, dhallinyaradaan la fadhinaa, heesahaan la dhegaysanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa naga daayo qur-aanka, naga daayo qur-aankaad nagu gubteen. Wallaahi jinkiibaa idinla fadhiya oo wata Sahro, oo wata Saciido, oo wata Cali, oo wata Faarax, oo wata magac, oo ku odhanaya makuushidaa hees, heesteebaad rabtaa, oo kula sheekaysanaya. Wallaahi waa sidaas, inaanan waxba ku daraynin, beenna waxba ku falaynin. Diin baan sheegayaa. Xaasha lilaah inaan been idiin sheego, xaasha lilaah inaan ku dhaarto, xaasha lilah, wallahi aladi laa ilaaha hayruhu. Markaasaan idhi waa idin gubaynaa. Gabar waan xasuustaa ayaa waxay tidhi, gabar ayaa hameenkaas waxay tidhi waan dhici gaaray bay tiri naxdinta aan naxay, sababtoo ah meeg baan hayay. Markii aan la sheekaysanayay bay maqlaysay. Weliba qisada la socotay Caamir ayaa wuxuu yidhi magacii baan qolka ka baaray, maslaxa wiilkaan watuu ahaa, qolkii baa laga waayay, qolka ma joogto, bannaankaan taagnahay bay tiri, bal maqal see u dhegaysanayso. Ya hadalkayga iyo jawaabta walaalayaal. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala run buu sheegay markuu ku lahaa qur'aanka uu noogu sheekaynahayay, ku kaxayso sawdkaaga, haa, sawdkaaga ku kaxayso ciddaad rabtid. Sawdku shaydaanku waa heesta. Sawdkaaga ku kaxayso ciddaad maaragtay ku raacda. Sawdku shaydaankana waxa weeye walaalayaal waa heesta. Walaalayaal, heesta dadka dhegaysta Ilaahay waxa uu u ballan qaaday cadaabka midda ugu daran, cadaab midka ugu daran buu u ballan qaaday. Waa asbaabaha cadaabka lagu galo, waa sababaha naarta lagu galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu dadka heesaha qaada ama heesaha dhegaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u ballan qaaday cadaabka midda ugu daran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Arrin sahlan ma ahan. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay fii suurati Luqmaan, aayadda lixaad ama shanaad midkood: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. Kuwaasi maxay leeyihiin? Ulaa'ika lahum cadaabun aliim, cadaabun muhiim, cadaab daran bay leeyihiin, cadaab daran bay leeyihiin. Kuwa heesaha dhegaysanaya, kuwa heesaha dhegaysanaya cadaab daran bay leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi asaguna waa asagii lahaa: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Aakhiru zamanka waxaa imaanaya dad dhegaysanahaya heesaha oo odhanaya maxaa ka macno leh ayaa imaanahaya. Markaasuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, xadiis ay soo saareen saasoo kale Tirmidi, Kitaabu lfitan uu kaga sheekaynayo: fi hadihi lumma khasfun wamasxun waqadfun. Faqaala rajulun: yaa rasuula Allah, goorma weeye dhulka marka la jarayo? Rasuulka Ilaahayo, goormaa dhulkana la jaraya? Rasuulka Ilaahayo, goormaa dhulkana la jaraya? Markaasuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: waa markay gabdhuhu guryaha ka soo baxaan oo xijaabka ay tuuraan oo heesaha la dhegaysto. Laa ilaaha ila Allah, sadaqa rasuulullah. Rasuulku run buu sheegay. Maxaa gabar muslimada xiran surweel? Maxaa gabar muslimada surweel xiran? Maxaa gabar muslimada xiran khamaar? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa gabar muslimada xiran khamaar? Maxaa gabar muslimada surweel xiran? Maxaa gabar muslimada xijaabka xiran? Maxaa gabar muslimada keligeed safraysa oo diyaarad raacaysa ah? Khasfun, khasfun. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi markaasay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayo, waa goorma? Saxaabadii baa tiri: Rasuulkayo, waa goorma? Markaasna la cadaabaya waa goorma? Markaasuu yidhi: waa markay gabdhuhu banaanka usoo baxaan, waa markay banaanka usoo baxaan oo xijaabka ay tuuraan oo surweelka ay qaataan oo heesaha la dhegaysto oo muslimiinta qayb ka mid a khamriga ay cabaan. Dhulka ayaa lala jarayaa. Laa ilaaha ila Allah. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, walaalayaal, run ma sheegay? Run ma sheegay, walaalayaal? Bal wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, qaybba musiibaa loo soo dirahayaa, kuwaba nooc baa loo soo dirayaa. Waxaa ugu daran kuwa Ilaahay dhulka uu la jarayo, dhulka ayaa lala jarayaa. Kuwo kalena yaksifu Allahu bihim alarda wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaazira. Alqirada, xadiiskaas Ibn Maaja soo saaray asaguna, daanyeero ayaa laga dhigayaa. Gabadhii isla fiicnayd oo madaxa ruuxaysay, heestaana waa jacayl, heestana waa keer. War heestu waa maxay? Nin baa wuxuu leeyahay: gabaraan qabin waan jeclahay, waan kuu dhimanayaa. War hees miyaad aragtay ku odhanaysa salaada aad oo soon oo Rabbigaa u sujuud? Maya wallaahi. Wuxuu kaaga bilaabahayaa: qalbigu hadduu qaybsamo, qayb baan ku siin lahaa, wadnaha midigna waan kuu siin lahaa, naftaydana waan kuu bixin lahaa, dhiigga cagaarkaana waa kuu shubi lahaa, aniguna dabaq baan iskaga kaa soo tuuri lahaa, waa isu kaa dili lahaa. Laa ilaaha ila Allah. War yaa geerida leh? War yaa dhimashada leh? Ilaahay baa leh. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, yaa iskale intaas, walaalayaal? Ilaahay baa leh. Beenaale. Markaasuu leeyahay: waa kuu dhimanayaa, waa isdilayaa, beerkaiyo wadnahaan saarayaa, dabaq baan iska soo tuurayaa. Laa ilaaha ila Allah. Si gabadha zino loogu dhaco. Walaalayaal, imise gabdhood baa been loo sheegay? Imise gabdhood baa been loo sheegay oo la yidhi: waa ku jeclahay iyo waa ku dhimanayaa, xaaskaygii baad noqonaysaa, waa ku guursanayaa, oo beerka lagala baxay oo caloosha loo buuxiyey zina, awlaadu zina, ama ay ilmihii iska soo tuurtay. Walaalayaal, ilmihii ay soo riday, imise ilmihii soo riday, walaalayaal? Dembi bay gashay, zinay gashay. Markii koowaad xumaan bay samaysay, heesay dhegaysatay iyo dembi weyn. Markii labaadna zine ayay gashay.
Waa dembi labaad. Saddex, ilmihii bay dishay. Waa dembi saddexaad. Gabadhaas dembiileyda ah, muddo isbuuc laga joogaan dacwo aaday. Gabar ayaa tiri, waa iska oynayaa, iska oynayaa bay tiri. Yaa sheekh, yaa sheekh, waa iska oynayaa, maxaa dhacay? Waxay tiri, rabbigay inuu ii dembi dhaafi doono ma garanayo, inuu rabbi ii dembi dhaafayo ma garanayo. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, wiil baa been ii sheegay, baaltooga, baaltoogaa wiil been ii sheegay oo wuxuu yidhi waan ku guursanayaa, waan ku guursanayaa buu yidhi. Wuu la seexday isagoon qabinin. Markaasay uur qaaday gabadhii maskiinta ahayd. Markaasay aabbayo hooye ka baqday, aabbaheedii hooyadeed bay ka baqday. Markaasay waxay tagtay meelaha ilmaha lagu soo rido. Markaasay ilmihii soo riday oo waxay tiri, ilmihii baan soo riday, yaa sheekh, yaa sheekh, naf baan dilay, zinana waan galay, ninbaa iga caqli badiyey, ninbaa iga caqli badiyey, ninbaa isirsiray oo ba iga caqli badiyey. Waxay tidhi, ma seexdo hameenkii, hameenkii ma seexdo, habeenkaasoo dhan waan soo jeedaa, walwal iyo fakar baan ku soo jeedaa. Wallaahi billaahi tallaahi waa sidaas, wallaahi waa sidaas. Waxay tihi, habeenkaasoo dhan ma seexdo. Yaa sheekh, Ilaahay ma ii dembi dhaafayaa? Ilaahay dembigayga ma dhaafayaa bay tidhi. Waxaan idhi, Ilaahay dembigaaga waa dhaafaya, waa qafuuru raxiim. Walaalayaal, u duceeye gabadhaas, u duceeye, ayaday rabbigeed baa is og. U duceeye, Ilaahay qalbigeeda ha dejiyo, Ilaahay nuur ha ku shubo, Ilaahay diinta ha ku sugo. Walaalayaal, imise gabar baa been loo sheegay, waa ku jeclahay la yidhi. Imise gabadhood baa been loo sheegay oo hees aan jirin loo shiday oo la yidhi bashimahaaga guduudan iyo dhexdaada yar iyo kubahaaga yar yar baan ka helay, mustaqbalkaygii iyo noloshaydii baa tahay, cidaan adiga ahayn ku fiirin mayo. Walaalayaal, kam wa kam, kam wa kam, walaalayaal, si gabdhaha beerka loogala baxo oo zino iyo macsi loo sameeyo ayaa dariiq kasta maantayta loo marayaa. Heesta marka la dhegaysto waxa ku xigta waa zinadii. Waxay odhanayeen a'immadii muslimiintu, heestu waa furaha zinada ayay odhan jireen. Ummadu waxay isku waafaqeen oo yidhaahdeen qofkii heesta xalaalaysta waa gaal. Waxay kaloo yidhaahdeen Imaamu Shaafici waa faasiq buu leeyahay. A'immada muslimiintu waxay leeyihiin qofka heesta dhegaysta markhaati ma gelayo, gabar hadduu soo doonona la siin mayo, waa loo diidayaa. Gabar wiilka heesta dhegaysta gabar hadduu soo doono la siin mayo. Hadduu yidhaahdo bishii baan arkayna laga dhegaysan mayo, bishii baan arkay hadduu yidhaahdo laga dhegaysan mayo. Markhaati ma galo, alfaasiq markhaati ma galo. Walaalayaal, heestu qalbigay madoobaysaa, qur-aankay ka tirtirtaa, iimaanka iyo nuurkay ka tirtirtaa. Maantayto qolkaad dhigay geshidba hees baa ka daaran, qolkaad geshidba hees baa ka daaran. Qolalkii walaalayaal waa dhallinyaradii muslimiinta, waa dad wan wanaagsan. Caawita dhallinyaradan qolkan waa dhalinyaro wanaagsan, Saabiriina gabar khayr qabta weeye, iyo walaalaha wiilasha la jooga. Waxay yidhahdeen, ha naga tegin sheekh, yaa sheekh, ha naga tegin. Waan kasoo dhuntay, waan kasoo dhuntay iyo Xanaan iyo walaalihii. Anigu reer Altaq waan kasoo dhuntay. Cabdilatiif baa wuxuu lahaa 10 su-aalood, 20 su-aalood baan hayaa. 270 qof baa la joogtay conferencega, 1000 qof baa ka dhegaysanaysay, 1300 oo qof. Dadkaas waa dad hanuunsan. Walaalahanaan u imid sodomeeye ah. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay dartii baana kugu imid. Walaalayaal, waa idin jeclahay. Walaalayaal, khayr baa idinla rabaa. Heestii baa daaran, anigu muud baan galay. Ii sheegaan idhi, walaalayaal, markaad dhammaysataan ii sheega, markaad dhammaysataan. Walaalayaal, walaalayaal, raxmad baan idin wadnaa. Walaalayaal, naxariis baan idin wadnaa. Walaalayaal, cadaab weeye. Walaalayaal, cadaab weeye. Walaalayaal, cadaab weeye, waa cadaab. Walaalayaal, waa cadaab. Qofka heesta shidaya, midka heesta shidaya iyo midka usacabinaya, Ilaahay wuxuu ballan qaaday cadaab. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cadaab. Walaalayaal, ma idinku fiirsanayno, Walaalayaal, ma idinku fiirsanayno. Walaalayaal, ma idinku fiirsanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna ka badbaadiyo. Midka meega qabsada oo heesta daara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inta uusan dhimanin oo adduunka joogaan usoo diraya cadaab. Cadaab baan usoo diraya. Ilaah, waan cadaab. Waa inta hadda baa Ilaahay cadaabku usoo diraya. Meega intaad haysatid baa cadaabkii Rabbi kuu imaan, ama barruu kuu imaan, ama beri dambuu ku imaan. Biayi sabab? Sababtu maxay tahay? Sababtay kugu timid maxay tahay? Sababtay cadaabku kugu yimid waa maxay? Muslimiin kalaad dembi dhegaysiisay. Imise qof baa heestii addaartay dhegaysanaysa? Heestaad daartay imise qof baa dhegaysanaysa? Muslimiintii baad xumaan la jeclaatay. Ilaahay waxa uu leeyahay dadkaas: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, lahum cadaabun aliim. Cadaab daran bay leeyihiin kuwa heesaha daaraya oo muslimiinta xumaanta u samaynaya. Cadaab daran bay leeyihiin. Cadaab baa loo soo dirayaa, musiibaa loo soo dirayaa adduunyada. Ilaahay baa garanaya dadkaas, asagaana adduunyada ku cadaabaya iyo aakhiraba. Walaalayaal, walaalayaal, inaan walaalihiinahay taas baa caddayn oo ah inaan idin sheegayno cadaabkaas. Walaalayaal, idinku maanaan imaan inaan idin hadallo ama sheeko. Walaalayaal, idinku maanaan imaan. Qolalkaasaan ka soo tagnay iyo dadkaasoo u baahan in talo iyo su-aalo looga jawaabo, laakiin adinkaa cadaab ku sugan. War walaalayaal, haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya abaar baa ka dilaacday ama roob iyo daad baa qaaday, maxaad samaynaysaa? Waa la qaylinayaa, soo maaha? War gurmad baa la odhanayaa, soo maahan? Walaalayaal, qofka cadaabka gelaya iyo midka gaajada u dhimanaya keebaa daran? Midka naarta gelaya iyo midka gaajada u dhimanaya keebaa daran? Naartaa daran. War cadaabkaa daran. War cadaabka, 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 cadaabka. War gurmad baa nahay, waa idiin soo gurmanay, wallahi waa idiin soo gurmanay. Cabdilatiif, Ilaaha xifdiyo. Waxaan nidhi waa daalanahay baan luuqa ku idhi, waan xabiibsanahay, xalaan soo jeednay, maantao dhan muxaadaraad baan ku jiray meelo kala duwan ah. Suu wuxuu yidhi: maya, hanaga tegin sheikh, walaalo dhiban baa jira, dad dhiban baa jira, walaalkan Abu Xamsa iyo Ibnu Yaasir iyo u bilow, ha ka tegin, hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin. Walaalayaal, walaalihiin oo saa idin jecel weeye, waa wiilal iyo gabdha saas idin jecel. Walaalayaal, ma walaalowna? Walaalayaal, ma walaalowna? Walaalayaal, heesaha faraha ma ka qaadnaa? Walaalayaal, Ilaahay idin xifdiyo. Walaalayaal, walaalku waa midka kula jecel khayrka, waa midka khayrka kula jecel, waa midka wanaagga kula jecel, waa midka horumarkaaga jecel, waa midka mustaqbalkaaga jecel. Maxaad rabtaan? Ma guur baad rabtaan? Carruur iyo mustaqbal baad rabtaan? Diinta ayay ku jirtaa, walaalayaal. Qofkii hamigiisu noqdo aakhire iyo diinta, walaalayaal, qofkii hamigiisu uu noqdo aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbaduu ka faydaa, adduunyadana waa u keena ayadiiyo socota, noloshiina waa u furahayaa. Laakiin qofkii kasii jeestoo heesaha ku doorta, adduunyadii baa lagu cidhiirin, mustaqbal xumo ayaa la dhigin. Walaalayaal, Ilaahay ha idin xifdiyo. Wiilasheenna wiilashaan baranaynaa, dan idinkama lihin, baaltoogga dan kama lihin oo guur uma soo gallo, ilaa dacwaan u soo galnaa. Walaalayaal, qolal gaalaal furan, walaalayaal, kuwa hees waxa furan, kaamarooyin gabdha lagu shidayo. Walaalayaal, xumaan oo dhan baa taallaa. Walaalayaal, aan midowno oo aan mid noqonno oo cududeenna aan meelayno oo nafteenna aan ka bilowno oo heesaha aan iska dayno oo Ilaahay aan adeecno subxaanahu wa tacaala. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Nolosha dhabtaas waa taas, guusha dhabtaa waa midaas weeye, war liibaanta dhabtaa waa midaas weeye. Faqad faaza fawzan cadiima, liibaanta dhabtaa waa midaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina xifdiyo, annaga iyo adinkaba Allah subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo. Qofkii raba inuu liibaano waa qofka hadalkiisa wanaajiya oo dhegtiisa wanaajiya oo qoraalkiisa wanaajiya oo hees aanan dhegaysanin oo Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala.
Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Liibaan dhabah ayuu liibaanayaa. Walaalayaal, dhib badan baana haysataa ummadda Soomaaliyeed. Shiddadu waa badan tahay, hawshu waa badan tahay. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: war Qur-aanka soo raac intaadan dhimanin, war Qur-aanka soo raac intaadan dhimanin, war naftu intaysan kaa bixinin Qur-aanka soo raac, war toobadkeen intaysan naftu kaa bixin, war maantaad fursad haysataa, war maantaad jaanis haysataa. Walaalayaal, maantaad jaanis haysanaa. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu min qabli an ya'tiyakum alcadaab. War toobadkeena oo Ilaahay xaggiisa u carara intaysan cadaabka Rabbi ku imaanin oo aysan kaaga imaanin maxayna xaytu laa yashcuruun, meel aadan garanaynin. Anigu waan safrayaa. Oo xaggee u socotaa? Muqdishaan ka degayaa. Oo maxaad doonaysaa? Aroos baan soo gelayaa. Waa yahay. Muqdisho ayuu aaday si uu usoo arooso. Markuu xaggaas ka degay, isagoo hawshii arooska diyaarsanaya, bas buu la socday baa la yidhi. Waa wiil ayaa baskii uu la socday la qarxiyey gebigiisiiba, halkaas ayuu ku dhintay. Mid kale wuxuu ka tegay waddanka Finland. Xaggee baad u socotaa? Waxaan u socdaa Hargeysa. Maxaad doonaysaa? Aroos baan u socdaa. Diyaarad ayuu raacay, Hargeysa ayuu ka degay, arooskiibuu galay. Maalintii labaad iyo saddexaad, toddobadiibuu ka soo baxay. Gabadhiibuu wuxuu yidhi: Yurub ayaan kuu kaxaysanayaa. Qofkii raba hadda wuxuu ka heli karaa Google ayuu ka heli karaa. Wiilkaas Allah u naxariisto, magaciisana Ibraahim ayaa la oran jiray. Markii uu ka soo baxay toddobadii ayuu wuxuu yidhi: waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa si aan kugu dacwoodo, laakiin Addis Ababa fiise ayay u tahay, safaaradda Etoobiya waa inaan fiise ka qoodho. Safaaradda Etoobiya ay tageen si ay fiisadii uga qaataan, ayagoo wada faraxsan, ayagoo gacmaha is haystay safaaradda galeen. Laakiin qaraxii baa ku dul dhacay Etoobiya ay lagu qarxinayay safaaraddeeda iyo madaxtooyada ay Shabaabka ku qarxinayeen. Halkaas ayay ku basbeeleen. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Wma tadri nafsun maada taksibu qadaa wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Adigu waxbaad samaysanaysaa, laakiin tii Ilaahayna meel bay taallaa. Walaalayaal, intaasoo sano ayaad aruursanaysaa xoolo si aad u guursatid. Maalintaad istiraahdid guurso ayaa lagu qabanayaa. Maalintaad istiraahdid guurso ayaa lagu qabanayaa. Muddo 3 sano laga joogo ayaa gabar luuqa ii soo gashay. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, waa sidaan. Waxaan isku barannay qol ka mida qolalka dhallinyaradu heesaha ka shidaan. Wiilkaas iyo gabadhaas way isqabeen, waddanka Ingiriiska ayay degganaayeen. Haddaad u baahataanna haddeer waxaad ka soo ogaan doontaan qolalka dhallinyaradu ama ciyaalka xaafaddu joogaan baad ka soo ogaan kartaan. Gabadhii waxay leedahay: waa naxsanahay, ilmaan haystaa. Wiilkii waxaa ku dhacay kansar, kansar ayaa ku dhacay. Nacam, Ridwaan ayaa la socotay. Gabadhiina waxay tidhi: markii la ii sheegay baa naxay, gaarigii ayaan waxaan kula dhacay meel, anigiina dhaawac baan ahay, wiilkiina kansar. Waxaan ku idhi wiilkii: dhaqaaji, xaramka aad, Ilaahay u toobadkeen, heesahaana faraha kala bax. Nacam, Sacuudiguu tegey, xaramkuu tegey, halkaas ayuu ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku oofsaday. Markiiba waa baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Rayaan ayaa la socotay qisadaas. Walaalayaal, walaalayaal, dunuubta iyo heesaha aan dhegaysanayno wataasaa xaqiiqadeedu. Ama kansar baa lagu soo dirin ama musiibo kalaa lagu soo dirin, adduunyada ayaa lagaga jarayaa, adduunyada ayaa lagaga jarayaa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhallinyaroy, aanu laabanno. War dhallinyaroy, waxaas uma taag hayno.
War dhallinyaroy, waxaas uma taagahayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno. Haddii kale meel aadan filanayn buu kaaga imaanayaa, meel aadan u malaynayn bay kaaga imaanaysaa. Maantaytaan jaanis haysanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Walaalayaal, idinku badin mayno, sababtoo ah dad wanaagsan baa tihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno idan Ilaahay insha Allahu tacaala, oo walaalahayna iga dambeeyaan, adinkana aan noqonno dad walaalo ah, sababtoo ah qolka waxaa ku qoran meelo aan jecel lahay: Bilaajo, Kaaraan, Boondheere, Kambo, Shangaani, Xamarweyne, Soomaaliya. Meelo wanaagsan baa ku qoran oo aan jecel lahay baa noogu qoran. Allahu akbar! Xaafadihii quruxda badnaa, qiimaha badnaa ee Soomaaliya. Adinkuna saasaad u qiimo badan tihiin. Idinka tegi mayno, wallaahi idinka tegi mayno ilaa aan isbaranno, bareefadada isku darsanno, aada noqotaan walaalaheen Ilaahay dartiis aan ku jecelnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ha idin xifdiyo. Markaan leenahay idinka tegi mayno, waa kalsooni aan idinku kalsoonnahay inaad tihiin dad ahlu khayr ah. Waa kalsooni aan idinku kalsoonnahay inaad noo arkaysaan inaan nahay dad khayr idiin wada oo wanaag idiin wada inaan nahay. Walaalayaal, adinkaana marag nooga ah arrintaas iyo sidaan idinkugu fadhinay oo aan idinkugu samraynay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Waxaan codsanahayaa mar kale inaan isbaranno oo gacmaha dadka loo dejiyo, oo dadkii qolka joogay gacmaha soo taagtaan, oo aan idiin ducayno insha Allahu tacaala, oo aad u ducaysaan idan Ilaahay walaalahaas aad u ducaysaan oo ay arkaan naxariistiina biidni Illahi albaari almawla. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo kulligood. Allah subxaana wa tacaala ha ilaaliyo. Haddii annagu meesha aan ka baxnana, booskaa waxaa soo gelaya shayaadiin iyo jin iyo balaayo kale a soo gelaysa. Hase ahaatee annagu idin dayici mayno, idinkana tegi mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo oo hana wada ilaaliyo. Waa walaalihiin oo Altaqwa iyo halkaas idinkaga yimid insha Allahu tacaala, Abu Xamza Ibnu Yaasir Maxamed Cabdullaahi. Ustaadadaas insha Allahu tacaala ha laga qaado ridhka si ay maaragtay inoogu sii dhammaystiraan. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha muslimiinta ah inay ayaguna gabdhaha kale oo muslimiinta walaalahood Ilaahay dartiis ay u bartaan, Ilaahay dartiis ula xiriiraan, Ilaahay dartiis ay u wacdiyaan, Ilaahay dartiis ay maaragtay u saacidaan. Wiilasha muslimiinta sidaasoo kale ayaguna maxabadii walaalnimadii muslimnimada iyo islaamka lagu yaqaanay inay iyaguna u sameeyaan. Walaalayaal, midaan codsanayna waa midaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ha iska weynaynin walaalka, ha ka xishoonin xaqa. Walaalayaal, qofka xishooda oo shaydaanka ayaa wuxuu ku leeyahay waxa kan la yidhaahdo waa lagugu qoslayaa. Wallaahi qisada uu dambaysa oo aan idinkaga sheekaynayo waa qiso muddo laga joogo 20 casho. Ma aqaan tt gabadhii wadatay waa joogtaa, sax walaalaa? Gabadhii magacaas wadatay caawayta waa arkahayay ayaa waxay iisoo gashay luuqa. Lady gabadha wadatay four magacaas ay luuqa iisoo gashay galab galbaha ka mid ah. Markaasay waxay tiri iga sheekaysay wiil Soomaaliyeed oo ku dhintay waddanka Ingiriiska ayay ka sheekaysay, asagoo bas saaran oo khamri gacanta ku haysta oo khamrigii cabbahaya ayaa mid kale soo istaagay. Markaasuu dhunta wuxuu ka geliyey qalin, markaasuu meeshii ku dhintay. Fakullan akhadnaa bidanbih, qof kasta dembigiisaan ku qabanaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa waxaa la yidhi, war ashahaado, war ashahaado, war ashahaado. Markaasuu ma ashahaadanayo, sidii buu ku dhintay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Baskii baan ka soo degay bay tiri gabar walaashay ah, gabar walaashay ah ayaa maaragtay. Hadda qisadan hadda ka hor, saacad ka hor ayay dhacday. Waxaan idhi dadkaa la iskugu yeera baaltooga jooga si qisada aan uga sheekeeyo. Dadkii baa la soo jiiday. Dadkii waxaa ka mid ahaa gabar joogta qolalka heesaha la soo jiiday. Qolkay fadhiday, qisadii baan ka sheekeeyey, aayadihii Qur'aanka ayaan ku daray. Markaasay tiri, yaa sheekh, wasber bay iisoo dirtay, su-aal ma ku weydiin karaa? Saan ku idhi haa.
Markaase waxay tiri, heestu ma xaaraan baa? Markaasaan idhi haa. Say tiri, unigu fanaanad baanahay, heesaha Ingiriiskan qaadaa, maxaad leedahay? Markaasaan uga sheekeeyey ciqaabka Ilaahay uu ballan qaaday dadka fanaaniinta ah iyo heesaha intaba. Markaas ayay tiri, waan iska daynayaa, calooshaa i hurtay, waan ooyey, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, Ilaahay ma ii dembi dhaafayaa? Markaasaan idhi haa, Ilaahay waa kuu dembi dhaafayaa. Kadib bareefadka ayay maalintii dambe ii soo gashay, su'aalo diiniya i weydiisay, waan uga jawaabay. Waxaan ku idhi, su'aal baan weydiiyey. Waxay tiri, masee ga dayn karaa? Waxaan ku idhi, salaada ma tukataa? Waxay tiri, ma tukado. Ma tukatid? Say tiri, ma tukado. Saan idhi, bilow. Say tiri, ma aqaan. Saan ma salaadaada aqoonin? Say tiri, ma garanayo. Maba tukatidba? Ma tukado. Weligaa ma tukan? Weligay ma tukan. Fooda ma dhiginin? Weligay fooda ma dhiginin. Wallahi waa sidaas. Saan idhi, qur-aanka ma taqaanid? Say tiri, ma aqaan. Faatixada ma taqaanid? Say tiri, ma garanayo faatixo. Alxamdu lilah ma taqaanid? Say tiri, ma garanayo alxamdu lilah, ma garanayo faatixo. Duhur inta la tukado ma taqaanid? Say tiri, ma garanayo. Wallahi waa sidaas, aladii laa ilaaha gayruhu. Markaas ayaan idhi, insha Allah, maxaa dhacaya kugu sababay? Say tiri, adiga runtaan kuu sheeganayaa, raxiim baa tahay, naxariis baan kaa dareemayaa, weligay cidna uma sheeginin, weligay arrintaas cidna uma sheegin, laakiin adaan kuu sheegaya, caawe, ibar salaada, salaada ibar, ibar oo i caawe. Markaas ayaan ku idhi, maxaa dhacay? Say tiri, waxaan ka baqay dadku inay igu qoslaan oo yidhaahdaan naagtaa weyn oo carruurta dhashay ma taqaano diinta, ma taqaano salaada, cidna lama hadlo, waxba kuma darsado. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Markaas ayaan waxaan u bilaabay faatixadii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa luuqii, waa bareefadkii. Markaasa iga daba akrisay. Markaasaan uga soo dejiyey YouTube-ka faatixadii oan ku idhi, faatixada akhri, salaadana hadda tukado, salaada casar waa afar ragcadood, saasaa loo tukadaa, samic Allahu liman xamidillah samic Allah dheh, faatixada booskeeda subxaan Allah walxamdu lilah ku tuko, Allahu akbar ku tuko. Markaasay tiri, waa soo tukaday. Faatixada ma taqaano, maxay kusoo tukatay? Alxamdu lilah wallahu akbar. Alxamdu lilahna way baratay. Waxay iisoo gashay luuqa shalay miyaa ahayd mise daraad bay iisoo gashay. Waxay tiri, sheekh, waxaan dareemay farxad, waxaan dareemay wanaag, xijaabkii baan qaatay, markhabadii waan tuuray, heesihii waan burburiyey, qur-aankii waan bilaabay. Allahu akbar, Ilaahay ha ku xifdiyey tiri. Wallahi aladii laa ilaha gayruhu waa sidaas, wallahi waa sidaas. Walaalayaal, kam wa kam baa dhooban sidaas oo kale ah. Walaalayaal, walaalayaal, waxay tiri walaalayaal, markay qolkaas timid baa la i caayay. Waxaa la yidhi, magoon ma doqon baad noqotay, maxaa ku geliyey meesha wadaadada? Walaalayaal, dhallinyaradii dad sidaas abaa jira oo maaragtay gabdhihii been u sheegaya muslimiinta ahaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa in khayrka lo isku kaashado oo walaalayaal xumaanta iyo heesaha laga fogaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo laabto. Walaalayaal, qisaska meeshaan aan ka soo marayno, haddii aad qeybtood maqashaan, waxaa laga yaabaa qeybtiin inay naxdin la dhacdo oo dhulka kula dhacdo. Xaaladdu ma sahlana, xaaladdu ma sahlana, xaaladdu ma fududa. Ma ciqaab baa loo soo dejinayaa dadka halkan isticmaala Paltalk-ga? Qof haddaad tiraahdid waddankaad joogtid Paltalk-gaan isticmaalaa, waa kula yaabayaa, sax walaa laa? Intiinan hadda waad qarsataan soo maaha Paltalk-ga? Yaa inta khayrka ka dhigaysata maahane, inta kale waad qarsataan. Yaa guriga marka lasoo garaaco kombyuutarka waa la deminayaa, sax? Qolob dad badan baa saa igu yiri, waxay dhaheen kombyuutarka waa deminaa marka guriga lasoo garaaco. Laakiin walaalo badan oo hadda ku faanaa jira oo khayrka ka dhegaysta, alxamdu lilah. Maxay tahay sababta loo cararayo, walaalayaal? Waa dembiga, waa heesaha, waa xumaanta. Walaalayaal, walaalayaal, haddii khayrka laga dhegaysanayo sida walaalaha Altaqwa ay tafsiirka uga barteen, walaalayaal, sidaas lama sameeyeen.
100 gabdhood oo gabdhaha muslimaadka ah ayaa waxay xifdiyeen 15 jus oo Qur'aanka ah macal tafsiirkiisa. Waa Baaltooga. Caawa aan ka sheekeynayay, gabar ka mida waxay tidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim ma fasiri aqoonin, bismi illaahi raxmaani araxiim abti ma fasiri aqoonin." Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo oo ha idin ilaaliyo. Walaalihiin baan nahay oo khayrka idinla jecel oo wanaagga idinla doonahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo oo kulligeen hana wada ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala hooskiisa iyo harkiisa ha nagu kulmiyo. Allah subxaana wa tacaala hooskiisa iyo harkiisa ha nagu kulmiyo. Walaalayaal, qof kasta dadaal ha sameeyo, saacaddu way dambaysaa. Ustaad Asheekh Abu Xamza, idan Ilaahay dardaarankiisi baa idin dhiman, insha Allahu tacaala. Gacanta soo taago idan Ilaahay. Dad baa waxay leeyihiin Qur-aanka nabar. Qur-aanka waa free, Qur-aanku waa bilaash. $1 la iskama qaato, $1 la iskama qaato. Shaydaanku marmar wuxuu dhahaa: "Wadaadadu lacag bay aruursanayaan, wadaadadu lacag bay aruursameynayaan." Walaalayaal, annagu hal shilin kuma bixino, annagaa lacag ku bixina. Walaalaha reer Altaqwa ayagaa kharash ku bixiya, greenka ayagaa bixiya, howlahooda ayagaa sameeya, mushaaraadka ayagaa bixiya. Walaalayaal, wax barta oo Qur-aanka barta oo wax kasta waa free. Fiqigu waa free, tafsiirku waa free, diintu waa free. Ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala ha idin ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala ha idin ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala hana wada ilaaliyo, hooskiisa iyo harkiisa ha inagu kulmiyo kulligeen biidni Illahi albaari ilmawlaa, insha Allahu tacaala. Waa joogaa hadda macallimiintii qaybo ka mid a ila socota, Qur-aanka dadka barahayay oo bilaash ku baraya. Maxamed Cabdullaahi waa socdaa, Agoon Cabaas Cali waa ujeedaa, qaybo kalena waa maqan yihiin, insha Allahu tacaala. Walaalaha baa idin geynahaya, gabdhihii dacaadda ah iyaguna waa idinla socdaan, insha Allahu tacaala. Qur-aanka barta, khayrka barta, dad walaalaha noqda. Allah subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Abulxamza, Abu Xamza, ma joogtaa? Ustaadi Altaqwa ayaan.
حبيبنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صفيه وخليله أستاذنا وشيخنا الفاضل أستاذ حنفي، حياك الله وبياك. رب سبحانه وتعالى ha kuu saaro في miisaani xasanaatika sida waadixa ah ee wanaagsan ee qiirada iyo walaaltinimada iyo naxariista ay ku jirto eed noo waanisay, eed noo wacdisay. Rabbi subxaanahu watacaala fi miisaani xasanaatika ha kuu saaro. Inana Rabbi subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwii maaragtay kaaga markhaati kaca inaad dacwadii gudatay hortiisa. Rabbi subxaanahu watacaala dacwadii iyo mas-uuliyaddii Rabbi subxaanahu watacaala ku saaray. Intaasoo ummada Rabbi subxaanahu watacaala markhaati ha kaaga dhigay. Ikhwaanii wa akhwaatii, waxaa laga hadlayaa iyo waxaana laka waaninayo iyo waxaa culummadu ka digaysaa 12-ka caawa laga hadlaya waa wax anaga lafaheena ku saabsan. Waxa laga hadlaya waa adiga mas'ale nafsadaada, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu samaystay cadaab, cadaabkaasoo nafta insaanku aysan xamili karin. Isaga ayaa dadka u digaya: "Inaa andarnaakum cadaaban qariiba." Cadaab dhow oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan idinkaga digaynaa cadaab dhow, cadaab dhow oo aan dheereen ayaan idinkaga digaynaa. Fa andartukum naaran taladaa, waxaan idinkaga digay naar ma aragtahay ololaysa oo ololkeeda iyo cadaabkeeda iyo maaragtay cadaabka xanuunka intuu la egyahay insaanka uusan xamili karin. Cadaabkaas Rabbi subxaana wa tacaala hanaga koriyo, hana naga badbaadiye. Qofkii cadaabkaas Rabbi subxaana wa tacaala oo geliyahay wuu dulloobay, wuuna ihaanoobay. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhinto mana noola. Nolol iyo geeri wax u dhexeeya, walaalayaal, waa wax silac ah. Rabbi subxaana wa tacaala hanaga koriyo. Qofkii Rabbi subxaana wa tacaala marka awaamirtiisa qaadan waaya, dacwadii iyo risaaladii lasoo gaarsiiyey, diinkii iyo xaqii loogu yeeray, iimaankii iyo tawxiidkii loogu wacay, camalkii saalix ahaa ee ambiyadii soo gaarsiiyeen, qofkii daba mara oo dikrigii iyo qur-aankii heese ku bedela, salaadiina maaragtay ku bedela wax Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn, cadaabkaas ayaa meel u yaalla. Sidaa daraaddeed waxa laga qaylinayo oo laga oynayo oo culummadu ka digayso oo lala gubanayo oo qof kastoo qalbi xayiya Rabbi subxaanahu wa tacaala geliyey daraan iyo welwel ku abuuran iyo oodin ku taagan ay tahay, waa cadaab noocaas ah. Rabbi subxaanahu wa tacaalana nagu waajibiyey inaan idin soo gaarsiino on idinkaga digno.
Ikhwaanii wa akhwaatii wa axbaabii fillah, Allah subxaanahu wa tacaala haddaan u hoggaansanno, amarkiisana aan qaadano, dariiqadii rasuulkiisana aynu marno, waxba ku fali maaya cadaabka. Waayo Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, haddaad wanaagsanaataan, maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Alle inuu idi cadaabo waxba ku fali maayo, waxbana u tari mayso inuu idi cadaabo. Allah subxaanahu wa tacaala waa gafuur raxiim, waa raxmaan, waa latiif. Alla turid badan. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Alla ayaa uunkiisa yaqaana, isaga ayaana naga aqoon badan, isaga ayaana noo naxariisanaya. Haddaan wanaagsanaano, Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabkeena waxba ku fali maayo. Laakiinse aan wanaagsanaano, aan Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaadano. Ikhwaani, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farad yeelay salaad. Salaada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagu farad yeelay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la waday. Subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nebiga waday, Maka laga dheelmiyey, Madiina Masjid al-Aqsa ayaa la geeyey. Dabadeedna Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa loo kaxeeyey. 50 salaadood ayaa loo soo dhiibay rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ilaa shan salaadood noola kasoo farad yeelay, ajirkooduna oo la mid yahay 50 salaatan, 50 salaadood. Salaadaasi way fududahay, ma dhib badno. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana nagu addoonsaday inaynu sameyno. Ikhwaani, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii u dambeeyey xilligii uu geeriyoonayey oo maaragtahay isagoo xanuunsan oo sakaraatulmowtkii oo hayo, wuxuu dadka u dardaarmay waa salaada, waa salaada. Salaada aynu ku dadaalno, salaada aynu, ikhwaani, ku dadaalno, salaada, ikhwaani, aynu ku dadaalno. Waayo salaadu waa tiirka maaragtahay diinta. Asalaatu cimaadu ddiin, man tarakahaa faqad hadama addiin, waman aqaamahaa faqad aqaama addiin, oo kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Nabigu waxa uu leeyahay salaada waxa weeyaan tiirka iyo maaragtay udubdhaxaadka ay islaamku ku taagan yahay. Qofkii salaadii ka tagahay isagoo islaamkii burburiyey oo islaamkii baabiyey ayuu la mid yahay. Laakiinse qofkii salaada oogane waxa ay la mid tahay isagoo islaamkii oogay. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay waxa ugu horeeya addoonka qiyaamaha acmaashiisa laga xisaabinayo waa salaada. Salaada hadday wanaagsanaato, acmaasha dhan oo kalene way wanaagsanaanayaan. Haddii salaadu xumaatana, acmaashii oo kale o dhanna ka kacayay noqonayaan, ikhwaani. Sidaa daraaddeed cadaabkii naloo ka digay, masaa'ibta dhacaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo maaragtahay mashaakilka dhacaya, waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala looga badbaadi karaa waa in salaadaas lagu dadaalo, salaadaas in lagu dadaalo, salaada la qabsado. Salaada qofka hadduu ku dadaalo, hagaajiyo, wanaajiyo oo inuu saxa isku dayo, acmaasha kale oo dhan qofkii way u hagaagaysaa. Walaalayaal, acmaasha kale oo dhami way u hagaagaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala salaada aan dukanayno wax miyay u taraysaa? Ma Allah ayaa salaadeena u baahan? Jawaabtu waa maya, ikhwaani, laakiinse anaga ayaa ducaafo ah, anaga ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u baahan. Rabbi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minkum alrizq wama uriidu an yudcimuun. Allah subxaana wa tacaala cibaado ayuu dadka u abuuray, liajli alcibaada ayaa adduunka dhan naloo keenay. Rabbi subxaana wa tacaala irsaaqada aniga ayaa maaragtahay isku farad yeelay, irsaaqadiinana aniga i weydiiya, laakiinse adinku cibaadada iyo salaada la imaada ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Minka alcibaadatu wa mini alcawn. Addoonka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku waajibiyey waa cibaadada, irsaaqada iyo qofkii wuxuu cuni lahaana Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay aniga ayaa ku filan, nagudaa, aniga faraha nooga qaad.